بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min kitaabi الnubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaa inoo dambeysay mas'aladii 10aad oo ku saabsanayd khitaabulwadciga, waynu ku soo tilmaannay inuu yahay wasfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey una dejiyey in loo aaneeyo axkaamta taysiiran lilcibaad. Marka maadaama xukumku uu qeyb yahay oo annaga naga maqan yahay, waxyaabihii lagu ogaan lahaa buu Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo asbaabta iyo shuruuda iyo mawaanicda ah. Marka xaqiiqatu xukmi lwadci waxaynu soo marray inuu yahay alxukmu cala alwasfi bikownihi sababan aw shartan aw maanican. Khitaabu takliifkana waxaynu soo marray inuu yahay talabu adaa'i ma taqarara bilasbaabi walmawaanici washuruud. Ayib, taa waynu ka soo baxnay. Shardiga waynu soo qaybinay, maanica waad soo qaybinay, mid walba marka wixii uun markaa khulaaso ahaa waynu tilmaannay. Waxaa inoo dambeeyey marka waa ama sixa, halkaasaynu joognay. Xukumka wadcigana shan weeye iyo maehe waa saddex iyo mae waa ka badan yahay, intu waynu soo tilmaannay. Waxaa loo badan yahay waa inuu saddexdaa yahay: alasbaab washuruud walmawaanic. Asixatu walfasaad haddii lagu daro shan bay noqonayaan. Haddii taqdiiraadka sharciga ahaa lagu darana lix buu noqonayaa aqsaamtii xukumkii wadciga ah. Haddii lagu daro alxijaaj aw wasaa'il ihbaat oo ay qudaaddu ictimaadaan iyo xukaamtuna, imisuu noqday? Toddobo. Marka shantaas horaa loo badan yahay, shantaa hore ayaa loo badan yahay: asixatu walfasaad, alshardu walmaanic wasabab, shantaas. Ayib, qaybta hadda aynu ku jirro waxaan ku soo magacawnay mudhiraat alaxkaam, waxyaabaha axkaamta muujiya ama maa yatawaqafu calayhi alxukm, xukumku wuxuu ku xidhan yahay muuqaalkiisu. Masale marka muhiima ayuu hadda u gudbay oo qaybtii afraada, marka asixatu walfasaad, qaybtii afraad iyo shanaad. Wa ama asixatu, sixadu, farasmuhaa, qeexidadu waxaa weeye an yuwaafiqa, inuu waafaqo, ficlun ficil fal duu wajhayni, laba dhinac leh, asharca, sharciga inuu waafaqo wey. Sawaa'un waxaa siman fii cibaadatin aw mucaamalatin. Waxaan marka aan kala qaad lahayn muwaafaqadaas inay dhacdo fii cibaada, ficlu cibaada, aw ficlu mucaamala, shay mucaamalo caadaadka buyuucdii cuquuddii inuu sharciga waafaqo iyo inuu shay cibaado ah sharciga waafaqo. Marka kala qaadi maysid muwaafaqadaas, ama ha ku timaado baab almucaamalaat ama baab alqurubaat ha ku timaado. Fatacqubu aathaaru dalika alficl, marka waxaa cidhbin markii sixadii la helo wey. Sixadii haddii la helo oo fal laba weji leh uu sharciga waafaqo, falkaasi ama cibaado ha khuseeyo ama ha khuseeyo mucaamalaade, isla marka waxaa la cidhbinaya sixadaasi aathaaru dalika alficil, ficilka asaga ah ee dhacay ee sharciga waafaqay aahaartiisii, yacni axkaamtii ka dhalan lahayd, falka axkaamtiisii baa markaa la cidhbinaysa sixadii. Fa idaa saxat alcibaada, cibaadadu hadday asaxdo, tarataba waxaa ka dhalan sixadaas suquudu tacabudi bihaa, ku addoomaysigii dhiciddiisii. Ilaahay inuu kugu addoomaystay waxay ahayd waxa inaad samayso. Mar haddii cibaadadii iyo falkii aad ku dhaqaado uu kaa asaxo, mar dambe lagaama rabo wey. Tarataba waxaa dhalanhaya oo ka dhalanhaya sixadaas suquudu tacabudi, ku addoomaysi dhiciddii, biha bilcibaada lagugu addoomaysto mar labaad. Qeexidaasna mutakalimiin baa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo ka dhalanhaya wa taratubu lijzaa'i, gudidna inay dhalato, ay kaa guddo cibaadadii oo mar dambe aan lagugu soo noqonin. Kanna waxaa laga soo guuriyaa fuqahada. Markaynu warka soo gaabina, marka wayuqaabilu sixa aynan gaadhin, sixadu ma wasfi afcaashu leedahayba mise waa asbaab mise waa axkaam caqliya? Waa muran iska taagan usuulka oon macno badan ku sii xidhnayn. Sida saxda ana waa axkaam caqliya asixatu walfasaad. Asbaabta sharciga ah waa sababkii xukumka Ilaahay ku xidhay, shardigiisii, maanicoo meesha ka baxa, kadibna waa iska xugum caqli ah. Haddii falkaani Uu oofsado asbaabtiisii iyo shuruudiisii, meeshan ay ka baxdo mawaanicdii diidi lahayd ee caabin lahayd, waxaad iska garanaysaa falkaa inuu yahay saxiix, lianna waa muwaafiq lisharc. Haddii shaygii la waayo shuruuddiisii iyo asbaabtiisii, mawaanicdana ay meeshii ku tacalluqdo, inuu shaygaa faasid iska yahayna waa iska xukm caqli ah, xukm caqli ah wey, oon sii baahnayn sharax fara badan. Saasaa u dhow fahamka. Ayib, ayaga marka fuqahada iyo mutakalimiinta isku maandhaafay sixada mafhuumkeeda. Mutakalimiin waxay yidhaahdaan sixadu waa muwaafaqatu alamr, inaad wixii Rabbi ku amray aad samayso ood ku dhaqaaqdaa sixa la yidhaahda. Asixatu waa muwaafaqatu alamr. Ayib, fuqahadu waxay yidhahdaan baa la yidhahdaa sixadu waa suquutu alcibaada aw suquutu tacabudi, suquutu tacabudi, ama in la yidhaahdo taratub alijzaa, waa inay noqoto cibaadadii iyo falkii mujziyan canka oo mar dambe aan lagaa rabin oo dalabkii iyo takliifka uu kaa hadhayo. Marka waa iska nadariyaad ay isku hayaan usuuliyiintu, wadaaddo kala qaada suquudu tacabud u tiriya mutakalimiinta iyo qolyaha ijzaa u tiriya fiqahada way jiraan, laakiin waa iska masala nadariya. Waxaana la isku hayaa asal dhib badan oo kitaabulijtihaadna ku soo noqon doona. Hadda in wuxuun yar laga baraarujiyana ay munaasib ka tahay san hadhow loogu baabi'in. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqa mutlaqa markuu ku faree kuu diro, amarka iyo waxa lagugu addoonsaday iyo waxa lagaa rabo waa shaygaa mutlaqa ah. Qaababka shaygu uu dhacahayo iyo rididda adigu aad ridayso laguma amrin, lagamana reebin. Waa meeshay odhan jireen dhib badan ninkii ishkaalaadka masalada fahmana shubahaad fara badan baa ka bixi oo mutakalimiin iyo caqlaaniyiin ku baaba'een. Keentay waagi dambe kullu mujtahidin musiib, waagi dambe keentay. Qadiyadda waxaa weeye, haddii Ilaahay ku yidhahdo addoonkan xore ama salaada duhurka tuka, Rabbi uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu kaa rabaa xaqiiqa mutlaqa oo ah mutlaqu salaa, salaad shuruudeedii, arkaanteedii, asbaabteeda oofsatay, addoon mu'mina oo shuruudiisi oofsaday. Xaqiiqada guud baa Ilaahay kaa raba kugu addoonsaday. Laakiin inaad Geedi iyo Cali iyo Jaamac iyo Saynab iyo Xaliimo xorayso, in salaaddii aad xilligan geliso saacaddan hadda aan taagnahay, inaad dib u dhigto, inaad qaabkaa quruxsan u tukato, in aad qaab yar foolxun oon degdeg ku jiro u tukato laakiin weli aan waxba ku buraynin, waxaasna waa maxay? Waxaa leedaha waa tacyiinaad adaa cayimay oo bardhabay, yata'addaa bihi alwaajib, yata'addaa bihi alwaajib. Soo lama odhanin kafaarada iyo cidqiga xoreeya qoor mu'minada. Ilaahay wuxuu kuu diray inaad qoor mu'minada xorayso, inaad Cali iyo Cusmaan ka dhigto, inaad mid cad iyo mid madow ka dhigto, inaad ka dhigto Carab iyo Faranji. Ikhtiyaarka yaa iskale? Mukalafkaa iskale, asagaa dooranaya. Waajibkii laguu diray wixii aad ku gudan adaa mukhtaar u ah. Idan haddii aad fal qaab u gudato, qaabkana uun sharciga uusan waafaqin, la odhan mahayo waxaad gudatay wixii laguu diray, ee waxaad samaysay fal aan lagaa reebin. Farqi baa u dhexeeya, lianna qaabkaad u gudan waajibkan sharcigu waa kuu fasaxay, mutlaq weey, laakiin tacyiinkan iyo qaabayntan sharcigu kumana amrin kaamana reebin, laakinaha waa tacyiinaad iyo meel dhigid yata'addaa bihi alwaajib. Ilaahay subxaan faqtulu mushrikiina buu idhi. Qolyaan Carab iyo aan ahayn, muxuu ahaaye, Faranji oo gaalo kalaa oo bariga Eshiya jooga oo nooc kalaan ibir ka dhigay. Waxaan la yimid ma yahay faqtulu mushrikiina mise ma ah? Waajibkii jihaadka ee isaaraa inaan kooxdan ku fuliyo iyo inaan kooxdaa ku fuliyo iyo inaan bari la aado, inaan galbeed la aado, howlaha yay u taallaa? Aday kuu taallaa, waa khiyaar Rabbi ku siiyey. Waxa lagu diray waa xaqiiqa mutlaqa oo qatlulmushrikiin ah. Ayib, xaqiiqadaa meeshaad ridi iyo meeshaad ka degi iyo tanaan degay meeshaad ka dhihi waa maxa? Waxaa loo yaqaanaa tacyiinaad yata'addaa biha alwaajib oo alxaqiiqa almutlaqa ah. Waad fahanteen baan u malay. Ishkaalku warma waa maxay? Masale marka hoos loo dego, nin baa tukaday isagoo moodaya inuu weyse qabo.
Salaaddii duhurkayd oo taagan, wakhtigeedana bixin, ayuu soo weysaystay, markaasuu tukaday asagoo ismoodhaya inay weysadu dhammaystiran tahay. Ama salaaddii baa gashay, kadibna weysadii hore uu qabay buu xusuustay, kadib inuu neefsaday ama xisaabo kale jiraan ma ogeyn, salaaddii buu galay, duhur dhammaystiran buu la yimid, wuu ka baxay. Ninkaa ma tukaday mise ma tukanin? Si kale, ninkaasi waajibkii loo diray ma la yimid mise lama iman? Mutakalimiin waxay ku dhaheen ninkaasi waa tukaday, tukaa la yidhi, wuu ku dhaqaaqay, salaadiisuna waa salaad saxiixa ay ku dhaheen. Lianna sixa waa maxay? Waa muwaafaqatu alamri. Wa aqiimu salaa ma la yidhi, salaadda tukada ma la yidhi, waa ku dhaqaaqay. Weysadeena inaan weyse qabaan filahaya, waa galay, salaadaasi waa saxiixay ku leeyihiin. Waad fahanteen baan u malay. Haddii laakiin qaacidada qaabka hore kugu soo sheegay aad fahanto, waa baatilaad leedahay. Limaada? Ilaahay salaad duhur oo qiimo badan oo shuruuddeedii wadata oo arkaanteedii wadata oo howlaheeda wadatuu kuu diray. Qaabka hadda aad u tukatay wuxuu ahaa tacyiin iyo qorshayn adugu aad qorshaysay oo uu ku dhici lahaa waajibka laguu diray hadduu waafaqo sharcigii, laakiin ma waafaqin. Marka Ilaahay baa i amray sidan inaad u tukada ma dhihi kartid. Ilaahay kuma amrin inaad sidan u tukato, xilligana dhigto, kumana diidin baan leeyahay. Laakiin haddaad la timaaddo fal salaad duhur aad adugu u waddo, xaggana uu ku beegmo sharcigii, waxaa ku gudahay ku dhacahaya waajibkii guud ee ahaa salaatu duhrin mafruuda. Marka alamru bilxaqiiqa almutlaqa laysa amran biacyaaniha wa tacyiiniha wa ajzaa'iha, sidaasaa looga jeedaa. Laakin almukalafa ida ataa bitacyiin waاljuz'i, waxaad leedahay yata'addaa bihi alwaajib. Inaad fahanteen baan u malay. Macnaha laga dagaalamayo waa halkaas. Ninkaan ishkaalka u bixin waa ku rafaadaya, wuxuu la soo istaagay hadhow kullu mujtahidin musiib. Ilaahay ijtihaad buu noo diray, waan ijtihaaday, indhahan caddeeyey, baxdi baan sameeyey, tan aan riday ayaa sax ah, waana tii lay amray, waanan asiibay, waana ku habsaday, akhta'tu ana asabtu buu ku leey ninka mutakalimka ah. Laakiin markaad fahansan tahay qaacida, waxaad leedahay Ilaahay ijtihaad guud buu ku amray oo saxiixa waafaqsan sharciga. Intan laakiin aad riday adugu tabarta ku dhaafin weyday waa tacyiin iyo ikhtiyaar adiga kaa yimid. Hadduu asaxana yata'addaa bihi alwaajib, hadduu asixi waayana laa yata'addaa bihi alwaajib, laakinaka macduur lilcajz. Inaad fahantaan u balaynay. Wadaadkii sidaa ku tukaday moodaya salaaddii inay asaxday, hadduu xusuusto waa dambe intaan qalaf uusan dhihin, waa lagu leeyahay salaaddii, lianna ma kuma dhicin waajibkii. Tacyiin buu ahaa, asagu qorsheeye doortay, kadibna qaabeeyey asagu, laakiin uusan ku dhicin waajibkii licadami shuruud walasbaabi walarkaan. Haddii laakiin asagoon xusuus sidaa uu ku dhinto, maxaan leenahay? Ma aahinbaa, ma la ciqaabi? Maya. Sida naasigaba loogu cudurdaaray ayaa asagoo loogu cudurdaari dannigiisan oon lagu ciqaabaynin, laakiin waajibka ma gutay? Ma gudanin. Farqi baa u dhexeeya in ruuxii cajzi iyo nisyaan iyo mala asagu uu ku khaldama loogu cudurdaarayo, in la yidhaahdo waajibkii loo diray buu gutay. Soo farqi ma dhexeeyo labada masaladu? Marka halkaasay sal ku leedahay. Marka khulaasadu waa maxay? Afcaashu waa laba qaybood bay dhaheen fuqahadu badankood iyo qolyahan usuuliyiinta. Ficil laba weji, laba qaab u dhici kara. Yacni mar asagoo shuruuddii arkaanta oofsaday buu iman karaa, marna asagoo shuruuddii arkaanta oon oofsanin buu iman karaa, laakiin suuratii waajibkii u muuqda. Salaad duhur si saxan bay u dhici kartaa, salaad cishe si saxan bay u dhici kartaa, si khaldanna way u dhici kartaa, laakiin muuqaalka maxay u eg tahay? Salaaddii bay u eg tahay. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ficilka noocaasa ee marna sharciga lagu beegi kare, la waafajin karo, marna qaabaan sharciga waafaqsanayn u dhici kara ayaa waxaa loo yaqaanaa ficlu duu wajhayn. Kaasaa duu wajhayn la yidhaha. Wej Muwaafiq lisharci iyo wuxuu u dhici karaa wej mukhaalif lisharci. Intii buu sheekhu kuu tacriifiyey, wuxuu uhi asixatu rasmuha ay tacriifa wa taxdiid xadduha waxaa weeye an yuwaafiqa ficlun duu wajhayni sharca, sawaaء fi cibaada aw mucaamala. Markaa dee falkii aad la timaado maxaa ka dhalan? In lagaa hawaabiyo hadduu cibaado yahay, ajarkeeda lagaa siiyo, qado dambe aan lagu weydiinin, mar dambe tuko aan lagu dhihin, kaa dhac. Hadduu mucaamalo yahay, caqdigaa asaga asaxay in lagu yidhaahdo wuu asaxay, wixii aad ibsitaada iskale, aduu kaa khasaaraa, aduu kaa dhintaa, kan weeye wixii ka soo baxdaa halkaasaa lagula mari. Idan mid walba waxaa ku xidhmahaya weeye axkaamtiisa baa ka dhalan. Ficlulwajhayn kaasaa la yidhahda. Waxay ka ixtiraazaan baa la yidhi oo kutubtoo dhan ku badan haddii ilaa naadiran macrifat ullahi subxaanahu wa tacaala wa radd lwadaa'ic. Macrifat ullah waxay dhaheen waa ficil duu wajhin waaxidin. Radd lwadiica, ammaanaadka in la celiyana, waa ficlun duu wajhin waaxidin bay dheheen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad garato iyo inaadan garan wax u dhexeey ma jiray dheheen. Ima an tacrif allaha subxaanahu wa tacaala wa ima an laa tacrifah. Wadiicadu ima inaad ninka ilaha u radido iyo inaadan u radidin wax u dhexeeya ma jiray dheheen. Laakiin suuro wadiico oo marna asaxaysa marna aan asaxaynin ma dhici karta yidhaahdeen. Macrifatullahi subxaanahu wa tacaala inay noqoto midaad inaad Ilaahay garato iyo inaad jaahil ka taho wax u dhexeeya ma jira yidhahdeen. Laakiin macrifa saxiixa iyo macrifa faasida ma jirto, radiica wadiica saxiixa iyo mid faasida ma jirtay dheheen. Saasay kutub usuul saasaa ku badan. Wadaadka la yidhahdo Kurani kitaabkiisa muxuu Adur Lawaamic fi sharxi jamci jawaamic wuu naqdiyaa qadiyadda, asagaana ku garan leh. Wuxuu leeyahay macrifatullah xataa waa ficlu duu wajhayn, duu wajhayn weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad garato ood barato macrifatan saxiixa oo siduu shaaricu tilmaamay ah, sifaadkiisi iyo asmaadiisi siduu Alle rabay, Qur-aankuna tibaaxay, sunnaduna qaadaa dhigtay, inaad Alla u garato, iyo imaa inaad baal marto weeye macrifatan faasida oo shirki iyo gaalnimo iyo bakti iyo ay ka dhalanayso. Wakadalika alwadiica waxay noqon kartaa wadiica faasida iyo wadiica saxiixa. Haddaan ammaanadii u celiyo ninkii iska lahaa ee muudica ahaa asagoo waalan, maxay tahay bur ka jawaaba? Ma raddu wadiicatin saxiixa mise waa raddu wadiicatin faasida? Ma raddi faasid ahaa mise waa raddi saxiixa? Ninkii ammaanada ii dhiibtay oo safiih ah, maxjuuru calayhi ah, ayaan faraha ka geliyey, ka warrama? Ma soconayso. Wuxuu leeyahay afcaashoo dhan waxay noqon kartaa daatu wajhayn bay noqon kartaa. Macnuhu waa maxay? Suurat lficli iyo xaqiiqadiisu inay sharciga waafaqdo iyo inay khilaafto. Middaa suuradaa khilaafsan sharciga ma aha xaqiiqa sharciya, ma aha muctabarana ma aha, laakiin danu lmukalaf maadaama uu mar u qadan karo wax faasida inuu saxiix yahay, saasaa loo yidhi waa ficlun duu wajhayn. Taqsiimku wuxuu ka yimid min xaythu danu lmukalaf buu ka yimid, ee ma aha xaqiiqo jirta. Ficilku imaa inuu sharciga waafaqo iyo inuu baatil iyo bilaash yahay. Saa darteed Qur-aanku wuxuu ka cabiray, sunnadu fasaad iyo sax kama cabira, xaq iyo baatil, xaq iyo baatil, shayga inuu xaq noqdo iyo inuu noqdo baatil. Ayib, hada huwa alaglab fii baabi tawxiid. Marka la maraya laga yaabaa in fasaadku mar la sheego, laakiin qadiyaddu marka inta aan kaga tagno dhibba mala, way iska dhib yar tahay. Wayuqaabilu waxaa ka soo horjeeda, wali waxay yidhahdaan ijzaaga waxaa loo isticmaali karaa waajibaadka oo taratub alijzaa. Shaygan waa guda waxaa la odhan karaa markaad waajibka gudato, sunnada iyo waxyaabaha kale ijzaa la gelin mahayay dheheen, leanno wax isaaraaba ma aha. Ha guda ama yuusan gudin, wax lai haysto oo laga rabayba ma jiro, wadaaddaa odhanaya. Alijzaa aan dhahno waa wasfi lagu tilmaami karo ama ay qaadato cibaadada waajibka ah. Shayga waajibka ah markuu sidii la rabay u dhaco la odhan hayaa waa kaa guday. Ayib, wayuqaabil waxaa ka soo horjeeda asixata alfasaadu, sixada fasaad baa ka soo horjeeda. Wa huwa fasaadkiina mukhaalafatu dilwajhayn, ficilkii laba aflaha ahaa oo khilaafo weeye asharca, sharciga khilaafa. Mukhaalafatu dilwajhayni sharca, kii horasoo muwaafaqa ma ahay. Falaa yataratabu ka dhalan maayo shayun shay oo min aahaarihi ay min axkaamihi calayhi ay cala alficli, wax xugum oo markaa ka dhalan ma jiro. Ayib, ilaa liamrin khaarijin, sabab kale inuu xukumkaba keeno mooye. Asaga ka ficil ahaan ooma keenayo ficilkan faasidkaa.
Ooma keliyo xukumkaasi cillo kale, manaad kale, munaasabo kale, maslaxo kale ayaa laga yaabaa in falka intay ku tacalluqdo uu xukum dhaliyo, xukumkii uu dhalin jiray ficilkii saxiixa ahaa. Ayib, liamrin khaariji ka baxsan weeye can daati alficli oo la milicsanhayo meelo kale. Kalkhulci alfaasidi tabiinu fiihi almar'a. Wuxuu ihi khulciga faasidka ah, kitaabu alaaq iyo waad lagu gaadhaaye, khulcidu waa in haweenaydu, qur-aankuna waa sheegay suurat albaqara, waa in haweenaydu ay tidhahdo niyo waxbaan ku siinhayaa iyo fasax, ama meherkeeda ha celisa ama wax kalaba ha lagu heshiiye. Tabiinu waxaa ku baa'inayso, ku furmaysa fii almar'atu fiih, haweenaydaa ku furmi. Ayib, wa faasid alkitaaba, kitaabada addoonkii lagu dhigtay xoolaha inuu isxoreeyo, asna ee faasidkii shuruudiisu oobsanin, yuctaqu fiihi waxaa lagu xoreeyaa alraqiiqu biladaa. Sayidkii iyo addoonkiisiba waxay wada galeen shuruud in lacag intaa bixiyo, in hadduu keenana uu xoroobayo. Qaabka loo sharditamay iyo sida loo hadlay ama waxa lagu heshiiyey waa caqdi faasida, kitaabo faasida ah wey. Ayib, mar laakiin ay faasido tahay, haddana hadduu addoonkii mukaatabka xoolihii uu keeno, waxaan leenahay waad xorooyday. Waxaa keena waa maxay? Sharciga wuxuu u sinsiniyaa oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaa una maraa sidii loo badin lahaa xorriyadda iyo axraarta. Ruuxii marba hadduu ku hadlo waxbaan xoraynhayaana aan la hor istaagin, waa in kaana haba jajabnaadoo ha biro badan ha ka maqnaadee. Sida daarka riwaaya xadiidkii alaaun jidduhunna jiddun waxaa ku jira riwaaye ah walcitqa walcitaaqu baa ku jiray. Ayib, ama alkhulcu alfaasid asagoo laftirkiisu macaani badan baa la firinaya, kasab ahaan baa laga firinaya. Iftidaagu waa furasho, maadaama min baabi aliftidaa fii ma iftadad bihina qur-aanku ka cabiray. Haddii ruuxu uu ku qancay wain kaana faasidan inuu waxaani islaantu ay ciwad u bixisay uu qaato, aydna uu sii daayo, hawshooda ha loo daayo. Dhibkii yimid iyo shiqaaqi iyo rafaadka haweenaydu tabanaysana meesha ha ku dhammaado, labada wadaadna ha kala nasteen, islaanta iyo odaygeedu. Marka macaani kale ayaa keeni karta in la yidhaahdo shayga waa soconaya, iyo wanaxwi dalika wixii lamida. Naxwi dalika yani ijaarada iyo isagaa keeni doone, masaa'il badan baa lamida, caariyada iyo ijaarada iyo hibada qayba ka mid ah iyo xajka iyo wuu soo wadaa. Marka almuhim, khulaasadu waxaa weeye, waxaan ku jiraa qaybtii ahayd, waaxdii ahayd xaqiiqat alxukmi asharci wa aqsaamuh. Xukumkii sharcigahaa iyo aqsaamtiisi baad ku jirteen. Muhiimadduna hadda waxaa waye tafaariicda usuuliyiintu badan, kitaabku waa iska mukhtasar, lagu sii mashquuli maaye, inaad bal suuraysto xukumka sharciga, qaybihiisa wax ka qaadato, ogaatana inuu yahay ujeeddada loo socdo asagu uu yahay oo uu amarada yahay. Wuxuu yihi wadaadku walbaailu macnaah, baailku macnihiisu waxaa weeye kalfaasidi cinda ashaaficiya walxanaabila, walow kaana haba ahaado asluhu asalkiisu mashruucan duuna wasfihi. Hawl ay xanafiyadu in badan ku caanbaxday, shaaficiyaduna ay waagi dambe aysan waddo toosan yeelanay, shaaficiyada ugu daran iyo maalikiyada iyo xanaabiladu, inay yidhaahdaan sidiisuba kullu baailin waa muraadifun lilfaasid wa kullu faasidna waa muraadifun lilbaatil. War la gartay oo waxba aysan kala reebin. In sida xanafiyadu ay taqsiim la garan kara sameeyaanna wuu ahaa, oy kala qadaan shayga asalkiisa iyo wasfigiisa. Asalkiisu waa xaqiiqata shay, shayga u laabanaya, wasfiguna waa zawaa'idda khaarijka ka imanaysa raacaysa. Inay marka qaabka u qaybiyaan faasid baatil kala qaadaan sida xanafiyadana waa ahayd, inuu baabka dhanba xidhaan sida daahiriyadana way ahayd oy soo warkaba gaabsadaan. Ayib, ma aysan yeelin, laakiin aan ka socon. Walow kaana haba ahaada asluhu, aslu shayi mashruucan aw aslu lfaasidi mashruucan mid la jideeyey duuna wasfi, laakiin tilmaanta la socota aan la jidaynin. Tusaale gaaban, matalan riba alfadli bay ku miaaliyaan wadaaduhu. Riba alfadli, niman baa lacag isku sarriftay, shilin Kenyaati ay isku sarrifeen, doolar bay isku sarrifeen. Ayib, markaasaa wax dheeraada, beriis baa beriis lagu gaday, geley baa geley lagu gaday. Maxaad raacaysa? Laba kooboo dheeraada. 100-ka doolar $102 baad ka dhigtay. Xanafiyadu waxay leeyihiin sarifkan iyo beecan aad samayseen ka beec ahaan marka loo fiiriyo waa mashruucun biaslihi. Waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaalin maca taraadi. Halkaa markaynu ka eegno waxaan leenahay waa mashruucun asal ahaan min xaythu annahu baycun, waa mashruuc, laakiin maadaama boqolkiiba boqolkii aad ku dartay $2, $3 dheeraad ah waxaan leenahay haddana waa hayru mashruucin biwasfihi, oo waa maxay? Ziyaadada fadliga dheeraadkan wuxuu keenay in beycii uu khatar galo. Marka kaas wuxuu ku waa mashruucun biaslihi duuna wasfi, bisaasay kaasay u jeedaan. Ayib, marka aqsaamtu marka waa laba qaybood: shay mashruuc biaslihi wa wasfihi oo dee saxiix ah, shay mashruuc biaslihi wa wasfihi oo saxiix ah, iyo shay faasid ah biaslihi ama hayru mashruuc biaslihi wa wasfihi, dee ka bayci almaytati walkhanziiri waddam. Maxaad leedahay? Min xaythu annahu beyc waa faasid, liannahu beecba ma qabta meeshan, beecba meeshan ma qabto. Iyo inaad tidhahdo shay waa mashruucun biaslihi duuna wasfihi. Ayib, oo aad tidhaahdo 100% sarifkooda waa asaxay, ziyaadana waa baatila. Macnay u jeedaan waa intaa ziyaadada way tuurayaan, beecna ma burin bay ku leeyihiin. Beycu sarfu miatin bimia waa saxiix, ama ziyaada fa baatilay dheheen, lianna waa hayru mashruucatin biwasfihi. Intaasay u jeedaan. Laakiin waxaan jirin in la yidhahdo shay waxaa jira mashruucun biwasfihi duuna aslihi, asagoo taa ma jirto. Saddexdaa qismo unbaa suuragala sharcigeenna, saddexdaa unbaa suuragal. Wixii taada iyadoo afraad ee caqligu uu keenaya xasrigaas ma imanayso. Ayib, waxay kaloo iyadu shaaficiyadu ku mithaaliyaan shayga mashruuc muxuu ahay faasidka biaslihi wa wasfihi ka bayci almalaaqiixi waalmadaamiini ila aakhirihi. Ayib, urjiifka in la iibiyo, dhabarka biyaha ku jira la iibiyo. Nacam buri sheekhu, faraqa asxaabuna. Hadda wuxuu rabaa istidraag inuu sameeyo oo in la yidhaahdo wayuqaabilu sixata alfasaad waalbaailu macnaahu kalfaasidi ayuu rabaa inuu ka daba tago. Nacam, faraqa asxaabuna, asxaabtooda waxay kala qaadeen fi lfiqh, markaan fiqiyaadka joogno, bayna alfaasidi waalbaatili bay kala qaadeen fii abwaaba, abwaab dhowr ah gudaheed bay ku kala qaadeen, calaa wajhin weji qaab bay u kala qaadeen limadaarika baani ii qoran dhibba ma laha sharciya. Idan calaa wajhin limadaarika, calaa wajhin maxay tahay? Way kala qaadeen baa kugu filan inaad tiraa limadaarika sharciya. Limadaarika sharciya wejiga hadda wax loo baahan yahay ma aha. Mar haddaad tiri faasidka iyo baatilkay kala qaadeen asxaabunaa, maxay u kala qaadeen? Wejku wuu iska imanaya inay qaabkay u kala qaadayaan in midna ay dhaha waa baatil oo gebi ahaanba wax aathaaroo ka ratimaysa ma jiro, midna waa faasid oo waxaan tabciid ku samaynaynaa axkaamtii ka dhalan lahayd saxiixa, qaybna waan burinaynaa, qaybna waynu sugaynaa. Marka limadaarika sharciya kaaga filan. Ayib, kalxaji, xajka oo kale. Xajku waxay kala qaadeen baatilkiiyo faasidkiisa. Xajka baatilka ah waa wax ka soconaya, la qadayn muxuu, cafwan, lagu socon mahayo, la dhammaystiri mahayo, wax ka ratimaya ma jiro. Midka faasidka ah halka uu kaaga fasahaaday waad ka sii socon, camaasha waad dhammaystiri, sanadka xigana waad qadayn. Ayib, waxay ku yidhahdaan alxaju yabtulu biاriddati wayafsudu biاljimaaci qabla taxallul awal. Haddii aad ridowdo xajka waa maxay? Waa xaj baatil ah, lagu sii socon halkaasuu ku xidhmahaya, lana qadayn mahayo, asagaasi fasaaday. Laakiin markaad islaanto xajatulislaam iskeed baa lagaaga raba, iyadoo madax bannaan baa gooni lagaaga doonaya. Haddii laakiin qabla taxallul awal waa taqaanaana aad ku dhacdo jimaac iyo galmo, waxaan leenahay xajkaasi waa faasid, waxaana loola iman acmaashiisa dhiman sidii loola iman lahaa xajka saxiixa ah yaa loola iman, hadhowna waa la qadayn. Muxuu ekaaday marka xagga axkaamta barhkeed? Saxiixi buu u ekaaday. Axkaamta barhkeed in lagu sii soconayo oo la dhammaystirayo oo acmaashii lala iman oo dimaadii kugu waajibta aad la iman, hadhowna aad qadaynoo wuxuu u egyahay qaybtaas xajkii saxiixa ah. Laakiin inuusan qadaha kaa ridaynin oo mar dambana lagaa rabo wuxuu ka shabahay adna kii baatilka ahaa. Ayib, markaas saasay u kala qaadeen faasidka. Wakadalika alkitaaba ayadna waa la mid. Kitaabada albaatil fiihima waxay dhahaan wixii ku yimaada calaa ciwadin maqsuud waa baatil, ciwad hayri maqsuuda wixii ku yimaadana waa faasid, waa iska tafaariiq iyagu ay leeyihiin. Ayib, ciwad hayr maqsuuda wixii ku yimaada kadami walmaytati ku dhaca waa baatil.
Cagsigiisuna waa faasid bay yidhahda. Waa iska tafaariic fiqiga markaad gaadhaan ku baran doontaan iyo shaaficiyu isku dhibaan. Waalkhulci waalkitaabati waalcaariya, caariyadii iyo wanaxwa ijaarada iyo hibadii iyo nikaaxi. Ayib, waxaad ku soo marteen fiqiyaadka nikaaxa faasidka inuu la axkaam yahay ka nikaaxi saxiix, wa shubhatu nikaaxi ka nikaax. Waa howlahaasoo dhan waa nikaaxi faasidka ah. Nikaaxa baatilka asagu waxba la siin maayo, waa zina cad, zina cad weeye. Xad baa ka ratimi oo xisaabo kalaa ka yimid midkaa baatilka ama midka faasidka ah waa lagaa dar in xadkii xuquuqdii uu nikaaxa saxiixa lahaan way ku qaban oo meherkii iyo howlaha waa lagaa rabaa. Marka waxay kala qaadeen meelahan oo kale, waxay kala qaadeen faasidka iyo baatilkii, waxayna u badan tahay qaybta mucaamalaadka khusaysa waa min baab khitaab alwadci. Khitaab alwadciguna marar badan lama eego, waxaa la eego fi lcibaadaat iyo fii khitaab atakliif la eego. Ayib, amaa xajku asagu waa cibaadaadka waa ka adag yahay, sanadkiina mar buu ku soo maraa, mar buu ku soo maraa, cumrigoo dhanna hal mar buu waajibaa. Marka saa darteed ba culum waxay leeyihin waxaa loo tasaahulay lagana adkeeyey waajibaad asaga ka xoog badan kana horreeyay xagga iijaabinta. Macaani marka guuday qolyaha ka hadla maxaasin shariica, sida khaasatan Abubakr Alqafaal kitaabkiisa Maxaasin Shariica iyo wadaadkan Ismaaciil Albukhaari, Maxamed Ismaaciil Albukhaari Alxanafi, kitaabkiisa muxuu ahaa Maxaasin Alislaam, ay kaga hadlaan ka muraajaceeya xajka iyo khulciga iyo kitaabada iyo caariyada kulligoodba waxyaabaha looga soo reebay meelaha iyada ah. Aan iskaga tagna, waxba kuma sii xidhne. Muhiimaddu waa inaad suuraysato un keliya faasidka iyo baatilku waa fal walba oon shareecadeenna waafaqin. Wixii shareecadeenna waafaqana waa baatil ama waa faasid. Istitnaa'aadkana kutub alfiqiyad watafriicaad oogu laaba, dhib mala. Masaa'ilu laha tacalluq bima sabaqa fi taqsiim alxukmi. Wuxuu ihi tanna waxay ku saabsan tahay masaa'ilu laha tacalluq, masaa'il leh ku xidhnaan ay ku xidhan tahay bimaa sabaqa, wixii soo hormaray, fii taqsiimi alxukmi, xukumka qaybintiisi. Ayib, axkaamu takliifi waxay noqdeen shan bay noqdeen, kuwii wadcigaana shan baynu hadda ka dhignay. Ayib, asababu washardu walmaanicu wasixatu walfasaad, shan iyo shan tobankaas oon bal si guud iskaga hay. Faالثalaaثaة aluulى, saddexda hore oo minha min almasaa'il ka mid ah, bayaanu maa warada min altacayuni walibhaami fi lmatluubi min alafcaal. Hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo falalkii la iska rabay ayaa mar waxaad eegi binisbati lilwaqti, waa la qaybin taqsiimaad biictibaari alwaqti baa mar la qaybin oo loo fiirin falka waqti ma leeyahay mise ma laha. Mar waxaa la eegahayaa dadku ku tacalluqaya biictibaari almukalaf, ma dadkoo dhan baa mise si guudba dadkoo dhan u qabansan, fardi fardi baa nin walba looga rabaa. Ayib, mar waxaa la eegayaa waqtiga la siiyey intuu la egyahay qadarkiisa iyo badnaantiisa iyo yaraantiisa. Ictibaaraadkaas hadda loo qaybin waa intii horead soo martay waajibaad, waajibka aad soo martay iyo mubaax sunnadii aad soo martay baa la qaybinaya. Wax hadda la qaybinayo waa alwaajib wasunan, waajibaadkay sunanka la qaybinayaa biictibaaraat, biictibaari almukalafi, biictibaari alwaqti, biictibaari tadayuqi alwaqti wa sicatihi. Ayib, wuxuu uhi faالثalaaثatu aluulaa minha, saddexda u horraysa masaa'ilka ka mida waxa ay ku saabsan tahay waa bayaanu maa warada, wixii soo ororay caddayntiisii oo min altacayuni waalibhaam, falka laguu diro inuu mucayan yahay iyo inuu duduman oo maldahan yahay. Walibhaam fi lmatluubi min alafcaal, afcaashii lagaa dalbay baa midna marna mucayana ah, marna mubhama ah. Mar waxaa lagu leeyahay falkaas asaga ay hebela samee, marna waxaa saddexdaa xaalo mid ka samee, saddexdaa xaalo mid ka samee, waa ibhaam, waa lagu duduubay. Marna waxaa lagu leeyahay midkaa keliya unbaad samayn, ku labaad lagaa yeeli maayo, marka waa mucayan. Wa fi lfaacili, iyo faacilka asna marna waa mubham, marna waa mucayan. Hadduu waajibku waajib cayni a yahay, faacilkiisu waa mucayan. Hadduu waajibku waajib kifaayi a yahay, fardu kifaayaya, waxaad leedihiin waa faacilku waa mubham, waa ummadda axad ka mid ah, daa'ifo ka mid ah. Wa fii waqti alficli, ficilkii la dalbay waqtiguu dhici lahaana ayadna waa in la caddeeyo. Wuxuu u qaybsan mudayaq iyo muwasac, waqti cidhiidhi ah oo falkaa laguu diray aan ka badnaynba, iyo waqti waasaca oo falkii lagaa rabee matluubka ahaa iyo wax kalaba deeqoo qaada. Faluulaa, midda u horayso ku saabsan tacayunka iyo ibhaamka. Meesha tacayunka ibhaamka wuxuu u jeedaa uun waajibkii mucayanka iyo kii mukhayarka ah buu u jeedaa. Kan dambe wa fil faacili wuxuu u jeedaa waajibkii cayniga ahaa iyo kii kifaayiga ahaa.
Kan dambe waa fii faqti alfaacil, wuxuu waajibka mudayaqa loo yaqaana iyo kii muwasacaha, lixdii iska taqsiimaad un weeye. Ayib, wuxuu yidhi faluulaa waxaa weeye midda koobaad, masalada koobaad, almatluubu shayga lagaa dalbay, waajiban kaana aw manduuban, waajibii sunnadu kudoonaba ha noqdee, in tuliba bicaynihi qudhigiisa iyo bac ahaantii haddii lagaa codsado, fa mucayanun wey, fal mucayana oo waxaa same ah, kaa asaga ah bixi ah. Ayib, haddaan ku dhaho niyow ceesaantan aan ku siiyey iyo adhigan ceesaan ka qaado, sooma kala duwano? Ceesaantan ina dhagcas ah ama sabeynta cagadahabaan kugu dhiibaa tiri, waa maxay? Waa neef mucayan ah. Haddaan ku idhahdo war adhigaa dareerahaya labada tiro ah neef kala baxna, waa mubham, neef mubhama wey. Waa intaa waxaa hadda laguu sheegay mucayanka iyo mukhayarka qaybta hore ah. Ayib, waxaa ku yimid fardu kifaayihii. Haddaan rabo hebelow adaan kaa rabaa intaad istaagtay inaad waxan miitaaliso, waxaan leenahay waa maxay? Waa waajib cayni ah. Haddaan dhaho ardada waxaan ka rabaa daaqadda in la furana, waa fardu kifaayo wey, laanno ardada mid ka mid a ama qayb ka mid baan ka rabaa inay daaqadda furaan. Nin mucayanoo ii bardhabanoon maaganahay ma jiro. Marna adaa lagu maagi, marna ummaddaa lagugu dulmaagahayaa. Hadday ummaddu qayb ka mida samaysana, hawshii waa kuu fushay. Mudayaqa muwasac waa iska dhabyaryahay hadi. Ayib, soomka Ramadaan min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi الshamsi weeye soomu Ramadaan fii kulli mata, mise maaha? Waajibkaa inaad bisha Ramadaan maalin walba soontaa goormu bilowdaa? Waagu markuu baryo, kadibna wuxuu dhammaadaa qoraxda markay dhacdo. Maalinkaas soonka Ramadaan soon kale ma la gelin karaa, mise waa maalinkiisa kama badno? Waa mudayaq. Waa xagga cibaadaadka. Xagga mucaamalaadki, nin baad soo kadhaysato, waxaa tiri waxaan rabaan kugu soo kadhaystay inaan ku sii maalinka 5000, maalinkina aad ii shaqayso. Waaga berigiisa ilaa dhicidiisa ninkaa waa maxay? Waa mustaajir, ajiir weeye. Hawsha loo diro waa maxay? Waa waajib mudayaq weeye, leanna maalin baa la kadhaystay. Idan shayga lagaa codsaday iyo wakhtigiisu hadday isku go'an yihiin, jawjag isku yihiin, maxaan leenahay? Waa mudayaq. Haddii wax kuu soo hadhaya aad ku bardoodantana, ama haddaad doonto aad cibaado kala gashatana, waxaan leenahay waa muwasac. Intaasuu sheekhu ku wadaa. In tuliba bicaynihi famucayanu, aw waaxidun baa lagaa dalbay min umuurin mucayanatin, ama hal baa lagaa codsaday ka mid ah arrimo dhowra oo korka laga qabtay, fahuwa waajibkaas ama falka matluubkaasi almukhayaru baa la yidhahdaa. Kan damba marka waxoogu waa lagu dagaalamaa oo isku baabi'in ayagu, laakiin inta uunu sheekhu sheegay aanu marro iskaga tagno. Ka talabi axadi khisaa'il kafaara, sida iyadoo lagaa dalbay kafaarada qaybaheeda mid ka mid a, ruux in la xoreeyo, 3 beri la soomo, 10 miskiin la quudiyo, ama la arhad bixiyo, intaasba waa kuu taallaa. Almukhayarati lagu dooransiiyey, faalabu fiihi matluubkaasi mukhayarka alabka ku jira, codsiga ku jira, mutacalliqun wuxuu ku dhagahayaa biwaaxidin mid oo minha min khisaal kafaara ka mid a, bilaa tacyiinin bardhabid la'aan. Kuma lihin addoon xoree, 3 beri soon, 10 miskiin quudi, arad bixi. Waxaan ku leenahay intaa mid ka mida samee. Idan alabkii xaggee ku dhegay? Alabkii shaarica ka yimid wuxuu ku dhegay waaxid min haadihi, hal midoo ka tirsan khisaashan la sheegay qur-aanka lagu sheegay, bilaa tacyiin, ayagoon la bardhaban lagu dhihin waa kan ka laga rabo. Famawdicu takhyiiri, dooransiinta meesheedu, wa huwa alkhisaal almushakhasa. Dooransiintu meesha dooransiintu ka dhacday waa alkhisaal la cayima, mushakhasa ay almucayana. Ayib, madax kataabad khisaalu kafaara imisay ahayd? Saddex ba mise waa afar? Cidka warqaba u horeeyaad laga soo booday, intan dambe isku xigtan baa lasku qabtaa show. 3 beri in la soomo, hor in la xoreeyo, 3 beri in la soomo iyo in 10 miskiin la quudiyo ama la arad bixiyo. Saddexdaa ama afartaa meesha taalla waxay tahay takhyiirku ayagu ku jiraa, takhyiirku ayagu ku jira. Marka wuxuu rabaa ishkaal ka yimid muctasilo iyo bacdu almutakalimiin inuu ka jawaabo. Shaygu waa waajib, haddana takhyiir baa ku jira, isqabadsiiyaa lagu yidhi wadaadihii.
Shaygu waa waajib, haddana dooransiin baa ku jira. Soo idinku soo yidhi maa iqtidaa'un aw takhyiir, takhyiirku baab alibaaxaat baa lagu ogaa, meeshana waa waajib. Xagee waxaa la yidhi marka waa maxay waajibka mukhayarka ah? Waa waajib lahu ictibaaraan ama duu wajhayn ah. Dhan marka laga fiiriyo waa ka mukhayar, dhanna waa waajib. In saddexdaa ama afartaa mid ka mida adoon samaynin aadan beri noqonaynin waa waajib. In wixii aad samaynaysa door lagaa siiyey adoon xuduuddeeda ka baxaynina waa takhyiir. Intii buu rabaa wadaadku ku kala qado, wuxuu uhi fa mawdicu takhyiiri, dooransiinta wax lagu dooransiiyey meeshadu, wahuwa alkhisaal almushakhasa, khisaal almucayana, khisaal kafaara weeye, waa hayru mawdici alab. Dalabku meeshuu ku dhacay iyo dooransiintu meeshay ku dhacday way kala duwan tahay. Wa huwa mawdicu alabkuna axaduha axadu alkhisaal weeye alladii laa tacaduda fiihi, oo uusan tira ku jirin, tira ma laha meeshaas, takhyiirna kama furo. Dalabku muxuu ku dhacay? Dalabku waxaa weeye waxaa waajib kugu ah afartaa xaalo mid ka mida inaad samayso, war cad wey. Laakiin maxaa lagu dooransiiyey? Ka u dambeeya ka horey kaa dunta inaad ka bilowdo, ama xagga u soco ama xagga u soco ama dhexda ka bilow, aday kuu taallaa. Wa mawdicu alabi huwa axaduha, dalabku meeshiisuna waa huwa axadu hadaas waa iska jumla ictiraad. Wuxuu rabaa inuu tii hore ku socolin buu laa takhyiira fiihi, takhyiir kuma jiro. Ayib, haddii lagu dhihi lahaa intaa wada samee ama ka wada tag baa takhyiirka faasidka iman lahaa. Afartaa xaal hebel uu samee ama ka tag kulligeedba haddii lagu yidhahdo, meesha waajib ma yaallo. Laakiin haddii lagu yidhahdo afartaa xaalo mid ka mida samee, kamana wada tegi kartid kulligood. Ayib, inaad kulli samaysana waajib kuguma aha. Macnuu waa maxay? Waaxid mubham oo adhigaa ku jira ayaa wuxuu kugu yahay waajib. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wuu ogyahay kaad samayn doonto, laakiin adiga mukalafka ah waxaa lagu yihi bal uun kala dooro kaad samayn lahayd. Intaasuu u jeedaa. Wazaada Subkiyu fii dalika, Subki wuxuu ku kordhiyey fii dalika waajibkan mukhayarka dhexdiisa baxan aakhara, baxi kale uu ku kordhiyey, waa taqyiidin buu u jeedaa. Yutlabu laga raadinayo min kalaamihi fii mowdici min sharxi minhaaj alusuul. Macno badan kuma jiro, macno badan kuma jiro. Wuxuu kala qaaday alamru bilmutlaq, shay mutlaqoo lagu amray ama binakira, iyo wuxuu kala qaaday altakhyiir bayna shay-ayn. Macno badanoo hadda kusii anfacayo meesha ku jira ma jira. Waa muraajaceeyey waageen manhaaj usuulka marayna waanu tilmaanay. Laakiin haddaan ku dhaho matalan qoortaa xore, ictiq raqaba haddii lagu idhaahdo, aw rajulan baan ku idhi, ictiq raqabatan aw rajulan aw imra'atan, maxaan ku amray? Maa hiya mutlaqa, haweeney inaad uun xorayso ama oon ninnimo nin uun xorayso, wuxuun magacaa ismu jinsiga uu ku dhici karo aad la timaado, ama uun qoor la odhan karo. Waa tii hadda aynu soo lahayn alamru bilxaqiiqa almutlaqa laysa amran biacyaaniha. Ayib, matalan nin xore baa lagu yidhi, Cabdullaahi baad qabatood xoraysa, ma dhihi karta Cabdullaahi inaan xoreeyo kii lay amray weeye, Cabdullaahi inaan bixiyo Ilahay baa amran, waa khalad. Laakiin waxaad leedahay wixii lay amray baa ku fulay oo ku dhacay. Waan soo sharxnaan u malaynaya. Ayib, lanno shaaricu wuxuu u qastay tanoo kale ay leeyahay Subki, wuxuu u qastay alxaqiiqa almutlaqa ee afraadda iyo acyaantu ma aha maqsuud. Ayib, haddii laakiin lagu dhahdo ictiq axad arajulayn, labada mid ka mida, labada nin mid ka mida xore, iyo ictiq rajulan waa kala duwan yihiin, soo ma? Hadda waxaa la xasriyey xaqiiqadii, waxaa lagu koobay fii shay-ayn. Marka hore waxay ahayd xaqiiqa mutlaqoo lugteeda furan tahay. Intaa way baxdu ku sheegay meeshaas, wax sii badanna maaha. Awaamiru shariica ee akarkeeduna waxay ku saabsan tahay qaybta hore, qaybta hore ah ictiq rajulan aw imra'atan aw raqaba ay ku saabsan tahay, oo ah alxaqiiqa almutlaqa bay u badan tahay. Middan ah ibhaamka ee labada mid ka mida xore way ku yar tahay. Saa darteed fuqahadu markay wareegaan wareegaan waxay keenaan keliya miithaalkan bay keenaan. Ayib, aynu ka soconno. Fain ata almukallafu, mukalafku hadduu la yimaado bilkulli dhammaan khisaalu kafaarihi, qoorta uu xoreeyey, 3 beri buu soomay, 10 miskiin buu quudshay, 10kiina wuu arad baxshay, haddana waxaa la abaalka la marin bay isku hayaan. Waa falsafo. Istaxaqa wuxuu mudanayaa hawaab alwaajibi, kii waajibkaa hawaabkiisa, calaa aclaaha.
Afartaa khislo kii u qiimo badnaa, kee u weynaa hadde cidqu raqaba u weynaa baan u malay, soo maaha? Asagaas ayuu wuxuu ku mudanhayaa thawaab alwaajib, shay waajiba thawaabkii, istaxaqa thawaab alwaajibi calaa aclaaha. Ka u hooseeya haddaad samayso thawaab alwaajib baad ku mudan, ka u sarreeya haddaad samayso thawaab alwaajib baad ku mudan, ka dhexe haddaad samayso thawaab alwaajib baad ku mudan. Haddaad kulli isku dartana mid ka mida waxaa lagaa hawaabin thawaab alwaajib, inta kalena muran baa ka jira, ma thawaab asunna mise waajib baa lagaa siinaya, khilaaf baa ka taagan. Marka waa iska hawl cusub. Maxaa la taa laga ixtiraazaya? Haddaan kulligeed ka tago seen u dambaabahayaaba marka la isweydiinaya. Markaa haddaad tidhahdo kulligeedba mid walba ood la timaado, afartuba haddaad la timaado thawaab waajib baa lagaa thawaabin, aad tidhahdo mid walba iskii, waxaa ka dhalan haddaad ka wada tagto mid walba waxaad ku dambaabi iskii baad ugu dambaabi muxuu ahaaye ima tarki alwaajib. Haddii laakiin aad tidhaahdo afartoodu mid ka mida ood la timidba waxaad ka helaysaa thawaab alwaajib, inta kale ama thawaab sunno ama howlo kale aad tidhahdo, hadhow waxaad odhanaysaa ninkii kulligood ka tegey hal ka mida wuxuu ku dambaabahayaa ima tarki alwaajib, inta kalena waa masala fiiha nadar baad odhan, halkaasay iska dhowraysaa baashu. Ayib, istaxaqa thawaab alwaajib calaa aclaaha aw taraka alkullu ka tegey, fain taraka alkulla istaxaqa wuxuu mudanayaa alcuquubata calaa adnaaha, oo ah aradbixinta baa u yarayd mise quudintaa u yarayd? Innagu quudin aradbixin maxaan umanayn quudintaa dhib yar, soo sidaa maaha? Aradbax ma hawl sahlan baa nin wuxuu mar qaato, maxaa dharku waa qaali. Almuhim cuntada aan ka dhigno. Aw taraka alkullu ka tegey istaxaqa alcuquubata, dembi buu mudan min Allahi subxaanahu wa tacaala iyo ciqaab calaa adnaaha, adna alkhisaal, khisaashii afartahayd kii u hooseeyey dembigiisi baa loo qoraya. Ayib, limaada? Liannahu low iqtasarahu fi lficli ajza, ay yidhahdeen qolyahan, midka u yar hadduu la yimaado soo kama dhaceen waajibkii. Haa, haddana markuu kulligeed ka tegey midka u yar dembigiisi aan ugu qorro inuu ka tegey ima waajibin, wixii kalena baab kale aan ka dhigno. Waad fahanteen ba ila tahay. Nimankan ra'yigoodu ra'yi sahlan ma ah, waa quruxsan yahay, waana siduu doortay. Kitaabku wuxuu ku socdaa Almukhtaar fi lusuul. Kitaabku matnigiisu waa maxay? Mas'alo walba wuxuu asagu sheekhu u qoray ma huwa alraajix walmukhtaar fi cilmi usuul wey. Ma aha inuu leeyahay waa masale anugu aan saa ku idhi, laakiin waa qowl laga raxjixsanaan karo, waa qowl dhexdhexaada, waa qowl. Wuxuu asagu u jeedaa maa taxasala ladayhi min atarjiixaat buu ururiyey, saasuu kitaabku ku socdaa. Ra'yiga hadda uu sheegay baana u roon fi lusuul marka la marayo. Liannahu low iqtasara calayhi ajza'ahu, wakada low taraka, hadduu ka tago kulligeed aan dhahno midkan u hooseeya ee hadduu filficli iyo la imaashaba ku gaabsado waajibku kaga dhici lahaa, ayaa haddana dembigiisi loo qoraya. Haddaad tirahda maya, midka u sarreeya ka tegiisaa dembi ahaan loogu qoray, waxaa leeyahay waa taxakum. Ma daliil? Ma daliil? Annagu qiyaasulcagsi baan samaynan xujaysanay wey hadda. Ayib, oo markaa waan saxannahay, laakiin idinku waa iska taxakum. Wayaridu waxaa soo aroora alibhaamu, ibhaamka takhyiirkii weeye, takhyiirkii ibhaamku lagu sheegay waa takhyiirkii fi lficli, takhyiirun fi lficli wey, takhyiir ibhaamun fi lfaacil ma aha. Hunaa laba ibhaam baa jira, ibhaamun fi lficli oo kaan hadda ka hadlayna ah, waajib mucayana iyo mid mukhayara ah, iyo ibhaamun fi lfaacil oo fardu kifaayihii fardu caynkii meeshiisa ah. Wayaridu waa soo ara alibhaam ay takhyiiru aydan fii jaanib almanhiyi canhu, muxaramaadkana waa ku imanaya, waxyaabihii layska reebana wuu ku iman karaa. Fayakuunu wuxuu shaygu noqon ama shaygii manhiyu canhuga ahaa xaraaman mid xaraama calaa takhyiiri si door leh. Wayumalu waxaa lagu miaaliyaa dalika arrinkaas, wayumalu buu ii dhigaa anigu holley. Ayib, isku mid baanaan u malay. Wayumalu baa quruxsanaan lahayd ka soco. Wayumalu waxaana miaal u ama tusaale u ah oo matalaya dalika arrinkaas man wai'a ukhtayni bimilki alyamiin. Wayumalu baana roonaan lahayd. Waxaa lagu miaaliyaa weeye biman wai'a, ninkii u galmooday, ukhtayni laba gabdhoodoo walaala bimilki alyamiin, lahaansho ugu galmooday. Faina ixdaahumaa midood xaraamun calayhi, ninkaa maaliga xaraam bay ka tahay Laa bicayniha, laakiin daatadeeda iyo bac ahaanteeda iyo qudhi ahaanteeda xaaraan ogama ah. Ayib, marka labada gabdhood walaalaha marka hore horta milkayma waa la gelin karaa, waan wada lahaan karaa, waan wada yeelan karaa. Ayib, marka haddii galmadu markay dhacdo ood mid u galmooto, yaa xaaraan kaa noqon? Galmadaa waxay ka dhigan tahay kalcaqdi. Galmada laba gabdhoodoo walaalaa meher ma qaban karin? Ma qaban karin galmadaadu, laakiin waa la wada yeelan karaa hadday addoomman yihiin. Galmadu marka waxay ka dhigan tahay taxriimku wuxuu bilaabanayaa bacda dukhuul. Galmada kadib ayaa labada gabdhood midood baa xaaraankaa ah, waxayna ku cayimaysaa adiga ikhtiyaarkaada. Haddaad tidhahda tan baan ka dhigan hayaa xaas oo ama aan milki umuwalad ama aan u galmoonaya, iyadaa kuusa, tii kalena xaaraan bay kaa noqon ilaa ikhtiyaarkaa uu imanayo ood adugu cayimayso tii aad u galmoon lahayd gurigana kuu joogi lahayd. Waa maxay? Mid walba waa xaaraan laa bicayniha. Waad garatay baan u balay. Ayib, saasay u jeedaan. Wathaaniyatu, masaladaas labaad aan iskaga tagne, maa qusida fiihi alfaacilu caynan, waa shay loo qasday sameeyaha, la imaadaha ayaa loo qasday, wa huwa mucayanu. Wamaa lam yuqsad caynan wa huwa kifaayatun. Ayib, saasuu u jeedaa. Maa qusida fiihi faacilu caynan, sameeyaha shaygii falkii sameeyaha si goonaa loogu qasdo mucayan baa la yidhahdaa. Caynuyun iyo caynun baana ka ficnaan lahayd si mustalaxaadka loo kala duwan, lanno kaa hore waajibkii ii sheegay aan soo maray mukhayarka muqaabilkiisa ahaa yaa mucayan la yidhaahdaa, laakiin hadda wuxuu ka eegahayaa kaana ficil bu ah, kana waa faacilki buu ka eegaya asagu. Marka mucayan baa aniga ii dhigan, ma aqaan, anuun baa ila mitiin ba ila tahay. Wamaa lam yuqsad, shayga aan loo qastin faacilkiisii caynan fii xaddi daatihi, oon Cabdulaahi hebel aan gooni loogu jeedin, kifaayatun weeye. Sawaa'un waxaa siman kaana dalika tacyiinkaas iyo kifaayadaasi fii fardin aw sunna. Sunna kifaaya jiri karta, fard kifaaya jiri kara, ayib, sunno cayniya iyo muxuu ahaayey farad cayna a jiri kara wey. Sheekhuuna tacriifin doonaa asagaaba kifaaya tacriifin doonaa, asagaan u dayno. Way kala duwan yihiin. Midna waxaa weeye maslaxada uu leeyahay shayga asagaa ku tacalluq bikulli faacilin. Marna shaaricu wuxuu milicsanayaa keliya falka hirgelintiisa, falka hirgelintiisa. Waa aduu yidhi war maanta yaa uun irbad isiiya ama waxaa isiiya, inuu Cabdullaahi ku siiyo, inuu Cali ku siiyo, adu ma ujeeddad ka leedahay? Ujeedda kamadeed, fardu kifaayo wey. Marna waxaa adiga waxaan kaa rabaa inaad keento hawsha ayadaa. Marna ruux baa la maagi, marna falkaa la maagaya. Marka taasuu fayurtursamu waxaa lagu tacriifin alkifaayatu xiinaidin. Haddaan sidaa dhahno oon kifaayada dhahno, waa shayga sameeyihiisa aan loo qasdin caynan, biannaha muhimun, kifaayadu waa shay muhiima diiniyu. Wadaaddaa ku daray, waxaan diin baan kama hadlayna, halaska turu wadaadka shaarixa asagu, wadaadka iskale matniga alfiyihiisa markuu sharxayo. Yuqsadu taxsiiluhu, waa shay muhiim ah, wuxuu muhimun waajibun, wuxuu u diiday, wuxuu rabaa inuu soo geliyo sunnadii kifaa'iga ahayd iyo tii iyo waajibkii kifaa'iga ahaa. Yuqsadu loo dan leeyahay taxsiiluhu in la hirgeliyo min hayri nadar, iyadoon la eegaynin ilaa faacilin lahu, sameeye aan la eegaynin, lidaati iski aan loo firinin. Waa shay muhiim ah oo sharcigu uu rabo inuu dhaco oo la hirgeliya keliya, asagoon eegaynin shaaricu sameeyaha iski aan u fiirinayn. Ayib, ee falkun baa la fiirinaya. Ibtilaa'an, jarribid iyo imtixaanid darteed baana saa loo yeelaya. Waa asalkii ashaacirada oo ay lahaayeen takaaliiftoo dhan waa min baabi alibtilaa, min baab alibtilaa weeye. Ayib, muctasiladu ay lahaayeen kulligeedba waa min baab muxuu ahaa min baab altacwiid walistixqaaq. Ayib, salafkuna ay leeyihiin waxaad sheegtoon o dhan waxba kama jiraan, takaaliiftu waa masaalix iyo raxmad iyo nuur iyo huda uu Ilahay ku sheegay, addoommahana loo danaynayaa. Ee ibtilaagu wuxuu gelayaa keliya in la kala ogaado mutiica iyo caasiga. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ninka Ilaahay adeecahaya iyo ninka Ilaahay khilaafahaya ee caasinaya yaa la kala saaraya mooyeen, takaaliiftu iyo axkaamtu ummadda waxay u tahay nuur iyo naxariis iyo hanuun iyo huday u tahay.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum min rabbikum nuuru wa shifaaء lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qad jaa'atkum mawcidatu, ayaddii soo qabtay suuratu Yunis ahayd, amaad wax ka boodaysaan? Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum baan rabaa. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaء lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Idan nuurun wa kitaabu mubiin waa meelo kale, burhaanku waa dhammaadka suuratu Nisa iyo meelaha. Waxa qur-aanku baraahiin, nuur, shifaa, huda ayaa laga cabiray. Meesha mashaqada iyo aad ku haysaan iyo ibtilaagan meesha ma taalo. Marar yar bay noqotaa fii bacdi alaxkaam ibtilaagu soo galaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim hawshii lagu sameeyey iyo qolyihii qowmu Taaluut iyo webigii kacbidiisii. Marka laakiin in la itlaaqo takaaliiftoo dhan ba ibtilaa la yidhahdo, mashaqaad laga dhigo, waa asali ashaacirle iyo jahmiyo. In la yidhaahdo tacwiid iyo waxaa weeye istixqaaqna waa asali muctasile leeyihiin. In la yidhahdo kulluhaa waa masaalix iyo nuur iyo khayr waa aslu salaf. Meesha kala saaridii ibtila wuxuu gelahayaa kala soocidda bayna alcaasi waalmutiic. Kaljihaadi oo kale, maxay waa fardu kifaa'i marka intiisa badan haddii marka uu caynabo mooyeen, iyo wabtidaa'i tasliimi, salaanta in ay bilaabideeda min jamaacatin weeye hadda, mise waa min maarin iyo nin ka hor imanaya. Jihaadku waa fardu kifaayo, salaanta bilaabideeda min aljamiicna waa sunna kifaayo, saasuu sheekhu u jeedaa. Waa wada soconnaa. Ayib, intayna wada soconnaa inaan jamaacada anu aan bilaabo salaanta iyo in adugu bilowdo iyo inuu hebel salaanta bilaabo waa maxay? Waa sunna kifaaya ah weeye ama kifaaya weeye. Waa markaan dhahna ra'yi jumhuur, jamaacadu hal mid baa ku filan inuu salaanta rido, kuwa fadhiyana hal mid baa ku filan inuu jawaabo. Daahiriye iyo bacd alfuqaha waxay yidhahdaan mid walbaa laga rabaa. Hadde kulligood waa dhawaaqayna, kuwii ridinhayana kulligood wada ridinhayaan, qolyaha sidaa yidhi. Laakiin waxaa u badnaa sunnada in jamaaca hadday mid ka mida salaanta ay ridaan ay kaga filan tahay. Marka waa sunna kifaayo. Muhiimaddu marka la doonayo waxaa weeye in jamaacada aynu salaamno, mid inaga midana uu salaamo, ee ma aha Cabdullaahi iyo Geedi iyo Cali mid ka mida mid walba inuu iskii u rido. Kaljihaadi oo fardu kifaaye ah, wabtidaa'i tasliimi, salaanta bilaabideeda min jamaacatin, ma aha min fardin, min jamaacatin, aqaldamina. Ruuxa fardigi waxaa weeye salaantiisu waa sunnatu cayn weeye, sunnatu cayn weeye. Keliga haddaa tahan ridinteedu waa fardu cayn. Ayib, way kala dhaqaaqaysa. Waxa laga waa jamaaco wada socota salaam bilaabideedii baa laga hadlaya. Wahwa marka waajibka kifaa'iga ama sunnada kifaaya mutacalliqun bikulli alfaaciliin, inta samaynaysa oo dhan waa ku tacalluqahaya. Laakiin hase yeeshee yasqutu, waa dhacahaya waajibka kifaa'iga ama sunnada kifaayada ah, canman lam yafcal, ninkaan samaynin buu ka dhici, idaa goorta calima uu ogaado aw danna ama uu maleeyo anna hayrahu qad facalah, axad kale inuu sameeyey haddaad og tahay ama malo haaliba aad hawshaa malayso, waa kaa dhacay. Falidaalika saa darteed buu kaana alqiyaamu bihi, uu istaagidda fardu kifaaya ee sunatulkifaaya loo istaago uu noqday ahama mid ka qiimo badan min ficli alcayni, fardu caynka iyo sunatulcaynkaba kaasaa ka fiican. Limaada looga fiicnaaday fardu caynka iyo sunatulcaynka? Liqusuuri nafcihi, dheeftiisa ku gaabnida ay ku gaaban tahay waajibka cayniga iyo faradka iyo sunnada cayniga ahayd calaa faacili, sameeyihiisay khaas u tahay. Amaa midkan kifaayiga ummadoo dhan baad ka qaaday, mas-uuliyad baad u istaagtay, nin nacfiguisu mutacadiyaha tahay oo meel dheer gaadhay. Ayib, alimaam Shaafici oo umka ku caddeeyey, shaaficidoo dhan baa caddeeya, aham bay ka cabiraan. Ayib, afdalu in laga leexdaa yar wanaagsan, afdalu in laga leexdaa yar wanaagsan, leanno tafdiilku wuxuu u baahan yahay nas khaas ah oo xukm sharci ah. Marka nas khaas u baahanaya, daliil khaas, laakiin ahamiyadu waxaad ku ogaan karaa bilictibaaraat sharciyaad ku ogaan karta. Maxaa yeelay muslimiinta ninkii wax tara iyo ninkii asagoon isku filaada kee fiican? Waa saas. Marka halkaasa ahamiyada laga ogaan karaa. Haddaan ku dhaho maanta shaygaa waa ahamu lwaajibaat, anoo ictibaaraad kala fiirinaya, waan ku garan leeyahay. Cabdalla Cazaam baa qabla 20 caaman aw 30 caaman wuxuu yidhi waajibka ee jihaadku maanta waxaa weeye waa ahamu lwaajibaat. Safar Xawaali qolyaa naqdiyey, mayse fahmida wadaadku wuxuu ka hadlaayo. Mogtay in naqdigu waa iska dhib yar yahay, laakiin binaagu waa dhib badan yahay. Ayib, Sayid Imaam baa u intisaaray, waana ku saxan yahay, leanna waxaad eegaysaa kolba waaqic mucayana.
Muslimiintu waxay ku ibtilaysan yihiin. Marba waxaad dhihi maanta wax walba waxaa ka muhiimsan muslimiinta dhiban in wax la taro. Hadduu wadaadku dha ka warran sheekh salaadihii maxaad oga tagtay ka warran, miyuu kula socdaa mise waa nin iska damcay inuu iska hadlo? Waa nin damcay inuu iska kaarifo uun. War hawl taagan baan ka hadlayna, waaqic taagan iyo dhib jira. Maxay ahayd salaadihii? Salaad mar bay ku jiraan. Xawaali wuxuu yidhi laakina tawxiida ahamu minhu. Manimaan muwaxid baa horta noo jahaadaya, meel kaloo aaday. Marka baasha waa la islama helin. Wathalitha, masalada saddexaad in la isla helaa wanaagsan. Idaa kaana alwaqtu, taa waxaan ka soo baxnay bal fardu caynkii iyo kifaayadii iyo sunnadii, taana hadda waa iska dhib yar tahay. Idaa kaana alwaqtu zaa'idan, wuxuu u gudbay tii labaad ee ku saabsanayd wa fii waqti alficli. Ayib, idaa kaana alwaqtu, waqtigu hadduu yahay zamanka loo xadida loo qabtay waajibkaas, zaa'idan mid ka dheerada cala almatluubi, shayga lagaa doonaya hadduu ka badan yahay, waqaca takhyiiru, dooransintu waxay dhacaysaa fii ajzaa'i alwaqti, waqtiga gabaladiisa kala duwan. Fayatacallaqu alabu, alabka shareecu ku dhagahayaa bilmukalafi, ruuxii mukalafkaabuu ku dhegi awal alwaqti, waqtiga awalkiisuu ku qabanaya inaad salaada tukato waajibka aad la timaado. Laakiin qaabkee kuu qabanaya? Qeyb dheeroo madiid uu kuu qabanaya, oo ah an ya'tiya bihi, inuu la yimaado shaygaa matluubka ah, mataa shaa, markuu doono, laga bilaab min bidaayati alwaqti ilaa nihaayatihi, wa ilaa an yabqa, ilaa uu ka soo hadho min alwaqti qibala alficli. Ba aniga ii qoran, ma aqaan qibala alficli waxay tahay. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa waqti yuqaabil alficli ah, ay waqti biqadri alficli. Yani maqsuudka waa fahansannahay, macnahana waad garanaysaa, laakiin waxaan rabaa ereyga macnihiisa. Ereyga macnihiisa meesha ku yaalla ma aqaan wuxuu u yaallo. Qibalo bimacnaa miqdaar ama qadra ah, luqada kuma arag. Waan fiiriye qawaamiista maanta, laakiin wax fiican ma kama arag. Haddaad idinku garanaysana soo daayo. Ilaa an yabqa, ilaa uu ka hadha min alwaqti qadra alficli buu u jeedaa, qibala alficli. Yacni waajibkii matluubka ahaa wuxuu dalabkiisa ku qabanayaa markuu wakhtigu saa u bilowdo ilaa laga gaadhahayo wax un ku filan dabayaaqada wakhtiga, wax un ku filan waajibka asaga. Markii intaa u dambaysa la gaaro oo duhurku sii baxahayo, fayatadayaqu alwaqtu, waqtiga marka waa cidhiyami. Marka muwasac buu iska ahaa, laakiin hadda wuxuu noqonayaa mudayaq buu isu bedeli. Ta'khiirkaadii baana dib u dhigay. Aw amase yadiiqu lwaqtu, waqtigu uu ka cidhiyamayo, ilaa an yabqa min alwaqti qadra alficli, aw ilaa an yadiiqa alwaqtu, ilaa waqti uu ku cidhiyamay calayhi cala almukalafi bidanni mowtihi, geeridiisa uu maleeyey awgeed, fii athnaa'i alwaqti, waqtiga gudihiisii ayaaba lagu soo qabtay qisaas, dembi baad nin baad dishay, qisaas baa lagugu lahaa. Dhab qaadigii iyo qolihii xaqa lahaa waxo dhan baa kugu soo booday. Wakhtigu wuu dhiman yahay, duur bilowgii baa la maraya, laakiin maadaama malaha u batay ama aad hubta hadda in gurka lagaa goyn, muxuu bedaya duurkii waasaca ahaa mudayiq. Hadda waa inaad tukato, waxaad suga ii kaadiye, duur baa aye aan tukaday. Hadday ku dhawan duurku waa dheer iyo waqti walbaba dhawee, 8 7 saac baa la marayahay, kan qoorta aan ku goyna ka yeeli maysid. Laakiin wuxuu isu bedelay mudayaq buu isu bedelay bidanni mowtihi. Aw amase turuu'i xaydin uctiida aw junuunin mutaqaicin uctiida fakadalik. Kaa hore muxuu ahaa? Waqti muwasaca. Duhurki wuxuu galay min azawaal ilaa uu noqdo ruux walba hooskiisa labanlaabkii ama milahu uu noqdo, calaa khilaafin waad garanaysa. Casarkii xilligaa ilaa quruubi shams ama ilaa isfiraari shams. Cishihii maqribku markuu baxo ilaa nisfu leyl ama ilaa طuluuci alfajr. Idan waqti dheer weeye, salaado 100,000 oo salaad aad gashan karto, laakiin wuxuu ciidhi ku noqon karaa mararka qaarkood ta'khiir adugu aad samaysay ilaa waqtigii uu gebagaba noqdo, ama waqtigoo ka bartanka laga marahayo ama bilowba jooga ayaa waxaa soo kordhahaya caarid iman ka dhiga mudayiq waqtigu u bedela. Bidani mowti buu kugu miaal, aw turuu'i xaydin, xayd imashadii uctida laga caada dhigtayba inuu yimaado casarka dabadii. Gabadh baa caada waxay u leedahay bil walba shanteeda casarku markuu wax yar ka dhiman yahay in dhiigu ku dhaco. Gabadha maxaa laga rabaa? Bishaa shanteeda marka la gaadho casarna uu saa u galay inay tukataa waajib ku ah, lianna haddii kale waa ku imanaya. Makhribkii oo sii baxahaya ayay caada ka dhigatay, idan way inay ka hormarto, haddii kale wuxuu noqonayaa inuu wakhtiga dhaafo ama dhiiggiiba ku yimaado.
Marka waa caado uctiida, caadada way jabi kartaa, laakiin waa maxay? Wakhtiga waasac ahaa caado ay lahayd ba waxay u beddeshay inuu mudayaq noqo cala almukalaf. Aw junuunin, waali mutaqaic kala, fakadalika isaguna mudayaq buu noqonaya, dhiiggii buu la mid yahay. Nin baa wuxuu dhaqan u leeyahay dhowr maalm saacad maalintiiba inuu saacado mahsanaado, junuun kala go'a, waali kala go'da. Marka wuxuu og yahay maalin walba 8 saac haddii la gaadho inuu khata ka baxaayo. Duhurku saadii loo adimay u galaa laga rabaa inuu tukado duhurkiisi. Ayib, haddii haddaan marka aan leenahay waa caado uu leeyahay, waa junuun mutaqaica. Ama aljunuun almuطbiq lagaama rabo, almuطbiq lagaama rabo. Ayib, wadaadana waxay leeyihin waxaa laga rabaa qadi. Ayib, jumhuur shaaficiya bas ma culamada oo dhan ilaa Xasan Albasri, culamada o dhan baa qaba salaadaha israaca mid ka mid a haddaad xun ka soo gaadho kulli waa lagugu leeyahay. Casarka haddaad saacad ka soo gaadho xun ka soo gaadho, duhurka waa ku salaaxahaya. Haddaad cishihi xun ka soo gaadho, maqribka waa lagugu leeyahay. Jumhuur ahli cilmi o dhan baa qaba, Xasan Albasri keliya khilaaf ka qabaan ma filaya iyo bacdu daahiriya. Ee hadda miaal baan oga jeednaa. Mithaalku waxaa la rabaa in masale lagu fahmay, qasab ma inuu yahay mithaal waaqic oo masalada khuseeya. Ayib, ya midkaa taagan baan ku dhiiranayna hadda in laga rabo ay la imanayso, lanna ashyaa waxaa jirta qad ahaan isku raaca laakiin adahaan isku raacin baa jira. Fain tabayana, hadduu caddaado, khilaafu maa kaana danna, siduu maleey si aan ka ahayn baa caddaatay. Ninkii mooday hadda in la qisaasanoo la dili baaba la sii daaya, waa la cafi. Waxaa war waxba kugu fali mayne, adaa ninkii aakhiradiisa ku ciyaaray, annagu adduunyada ku ciyaari ma, war iska tag, intaasoo halaadna nasii, hawsha isbedesha. Gabadhi moodaysa in xilliga dhaqu lahayd baaba caadi isqabtay, maalinkii caadi bay noqotayba, dhiigba kama imanin. Wadaadkii xooguhu madaxa laabi jiray indhuhuba soo taagahaya. Ayib, fain tabayana khilaafu maa kaana danna, wuxuu maleeyey cagsigii hadduu muuqdo, see ku muuqdo? Bidawaami alxayaa, bisababi dawaami alxayaat, noloshiisi baa daa'imtayba, in la dili buu moodahaya, bidanni mowti, bidanni xayaatiiba, bidawaami xayaati baa bedeshay. Aw takhallafa, waxaa dib maray caadat lxayd, dhiigga caadada laga lahaa baa dib u dhacay. Aw iljunuun, waalidii mutaqadicayd baaba soo noqon weyday. Haddaba falki uu sameeyey, lianna maxaa ila waktigii lidannihi wuxuu noqday mudayaq buu noqday, dannigii meeshuu ka baxo waa buray, waktina weli waa joogaa. Ninkaa salaadda hadduu tukado ma addaa mise waqadaa lagu yihi haddana? Fa ficluhu fi lwaqti, ninkii malihiisii isbedelay caadadiina ay burtay, hadduu waqtigu gudihii salaaddii uu tukado addaa'un wey laa qada, adda weeye, qada ma aha. Hada huwa sawaab, lianna dhannigiisu waxaa caddaaday, tabayana khata'uhu. Dhanni walba oo khata'iisu caddaadayna xugum kuma xidhno ila alicdaar, ruuxa in loo cudurdaaraba mooyeen kuma xidhno xugum. Ayib, marka waa qaacidadii aad ku marteen fiqiyaadkii ahaa, cibradu maa xaqiiqat lamri ba mise wadanu lmukalaf? Ruuxa mukalafka malihiisa miyaa wax lagu qiimayn mise nafs alamri wixii jiraa la fiirinaya? Nafs alamri wixii jiraa la fiiriyo, maadaama waqtigu uu taagan yahay, salaadina aan tukaday, waa addo. Ayib, nadaran lima fi nafsi alamri weeye. Qolyaha ka soo horjeeda kule waa qadana, waxay leeyihiin nadaran lidana almukalaf. Mukalafku marka daniga mukalafku wax athar iyo raada kuma laha fi alaxkaam altakliifiya, wax raada kuma laha fi alaxkaam altakliifiya xagga suquudkeeda xaqiiqatan, ee wuxuu shuqul ku leeyahay icdaarka iyo cadamu ta'hiimka iyo howlahaasuu shuqul ku leeyahay. Ama khitaabu alwadci maba khuseeyaba, daniga aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Maxaa yeelay waxaan qudradaadii adiga iraadada ku xidhnaynba weeye. Nacam buri sheekhu, yushtaradu waxaa la shardiyaa fii ta'khiir alwaajib almuwasac.
Waxay muran u gelinayaan haddii waqtiga gudihiisa awal waqti buu tukaday, wuxuu maleeyey in la dilayo, addaa inay tahay waqtigiisi baa la jawaabay, maxay muran u gelinayaan?
Hadde wixii caawa dhan wadaadku soo sharxayay baad ka hoos tagtay, leanno waktiga oo jooga ma u maleeyay hadda in la dilayo? Gabadhu ma u qaatay 8 saacba in dhiigku ku dhacahayo? Ayib, kii waalan jiray asagoo inuu xilligu waalan jiray la joogo sooma qaadanin, ayagoon weli salaaddii tukanin wey, salaaddii aan tukanin malahoonada sida yahay ayaa waxaa isbedelay dannigii, lama dilin gabadhan, dhiig kama imanin, ii sheeg, wadaadkii ma waalanin.
8 saacaan la dhaaf, kadib 8 saacee bar bay tukadeen. Salaadda ay tukadeen maxay dhacday marka la fiiriya malahoodii? Wakhtigoodii meel ka baxsan bay dhacday. Malahoodii hore ee mudayaq ka dhigay ee danulmowt iyo danulxaydi iyo danul iisheeg aljunuun ahaa, wakhtigii mudayaq ahaa meel ka baxsan bay tukadeen. Laakiin marka la fiiriyo wakhtiga salaaddu ay lahayd ee caadiga ahaa, wakhtiga bartankiisii bay weliba awaalkiisii bay tukadeen. Marka haddaad tirahdo dannigoodaa la ictibaarin, qado way salaadooda.
Intii hadday
Haddaad tirahdo wakhtigaa la fiirin danahooduna tabayana khata'uhu, maxaad leedahay? Adda weeye. Maad fahamta macnaha? Intaas u jeeda wadaadku. Baarak allah fiik. Nacam, sheekhu wuxuu uhi yushtaradu, waxaa la shardiyaa fii ta'khiir almuwasaci, waajibka muwasaca dibdhigiisa waxaa loo shardiyaa alcazm. Markaad dibdhigayso oo can awal waqti aad ka dibdhigayso, waxaa la alcazmu inaad go'aansato calaa ficlihi, samayntiisa, fii maa yalihi awal alwaqti, waqtiga ku xiga inaad samayso, kama rajaxahu Nawawi fi sharxi almuhadab, siduu Nawawi xoojiyey Abu Zakariya fi sharx Yaxya bnu Sharaf fi sharx almuhadab almajmuuc. Asal hada almas'ala waa masala kalaamiya ictizaaliya. Abu Hashim, Abu Cali Aljubaa'i iyo Abu Hashim baa bilaabay, kadibna mutakalimiin bay u soo wareegtay. Wadaaddo dhan baa isku raacay, salku ma laha diinta, wax daliilana ma laha, waa iska taxakum, taxakum weeye. Ijmaac bay wadaaddo sheegeen, waxaa la ijmaacaas cagsigii aad waxaa ugu dagaalamay Abulmudafar Samcaani, Juwayni iyo wadaaddo aad u radiyey iyo muxuu ahaa raggay ka dambeeyey iyo kuwa ka horreeyeyba. Waa masala iska ictizaaliya. Abu Haashim iyo Abu Cali iyo wiilkiisa Abu Haashim baa bilaabay. Waxay yidhaahdeen maadaama shaygu uu waajib yahay, ta'khiirba haddaad sheegteen iyo dibdhig, waxaa laga ursanayaa sunanimo. Sunnadaa dib loo dhigi jiray oo waa waasic iyo takhiir, saan takhiirka looga badbaado, wujuubiyadiina aysan dhaawac u gaadhin, ha la yidhaahdo haddaad awal waqti tukan weydo waa inaad go'aansato waqtigaa ku xiga inaad tukato. Kii ku xiga hadduu ku dhaafo waa inaad go'aansato ka ku sii xiga inaad tukato. Haddii kaa ku dhaafo, bimacnaa waa maraaxisha waqtiga, ma aha waqti dhowr waqti ma aha, waa waqtigu soo saacado ma laha, saacaduu leeyahay iyo daqiiqado. Shanta daqiiq u horreysa, saacadda u horreysa, saasaad u wadaysa ilaa uu marka u dambayso ka soo hadhay dhan waqtigii in yaroo cidhiidhi ahoon waajibka waxaan ka ahayn aan qaadaynin. Inta wuscigu uu jiro, casmin ilaa casmin, min casmin ilaa casmin inaad ku socotay leeyihi, xataa yatadayaq, ilaa uu cidhiidhi noqdo. Marka waa iska falsafo, daliil u keena waa bilaa daliil. Wadaad Shaafici wuxuu waaba min in loo tiriyo Shaaficiyada iyo imaamka iyo usuuliyiintanada, wuxuu waa cayb iyo qadxun fii diinihim weeye buuri. Maxaa yeelay laanna waa iijaaban bilaa daliil, iijaaban bilaa daliil, laanna casmigu waa alqasd almu'akad. Ruuxa muslimka in salaada waajib ay ku tahay oo uu rabo inuu tukado oo uu niyada ku waaba la iska ogyahayba. Waxaan kale aad leedahay niyo cusboonaysiyo, haddana tajdiidi, waaba imtixaan, takaaliif baana tabarayna way yidhahdeen. Almuhim, waxaa keentay in laga carara takhyiirka. Isma keeni karaan tawsiic iyo takhyiir iyo wujuub baa shubadaasaa ku dhalaysa Muctazilo, waana iska asal iska falsafiya, macno badan aan lahayn. Alraabica, waxaa ka imanaysa haddii aadan casmi, waxay dhaheen Muctazilo, casmiga waxaan u nidhi ninkii lagu soo booday mawjul faj'a ka jawaaba. Ninkii duhurka dib baad u dhigtay, waxaad leedahay waa tukan doontaa, waa tukan doontaa, kadibna naqas baaba kugu istaagay, wadnaha baa lagugu dhuftay, kow wadnaha ku istaagay, qalaf, mowtulfaj'a. Haddii laakiin awal waqti aad ka ta'khiirisay oo ila aladii yaliihi bicasmin wa niya, aathimatin bay caasina ma tihin, leanno falkii haddaan ka tegey waxaan ahaa caasim inaan la imaado saacadda u soo horraysa ii suura gasho. Laakiin ninkii asagu duhur u gala, haa waa tukan doonaa, waxba aan casmin oon go'aansanin ee iskaga xisaabtamahaya, aakhirka gaadhaysa haddana mowtulfaja ku soo booday, meel geeyay dheheen. Waa mas'ala marka xayra ku keentay mutakalimi ashaaficiya, Juwayni saaxiibadii. Mudafar Samcaani wuxuu leeyahay ninka aathimba ma aha, lianna ninkan alghaalib waa maxay fi nnaas? Inay si caada u dhintaan, dadkuna ay garanayaan amaaraadka geerida iyo marka loo sasisinin hayo. Qur-aankuna axkaam dhan buuba ku xidhay buu ihi: kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Idan see lagu garanaya xuduur lmowt? Xukun baaba ku xidhay wasiye oo qaraabo iyo ahl loo dardaarmahaye biamaaraati wa calaamaati, iyo nin iimaan soo warkiisa garan maayo. Cabaas wuxuu Nabi Maxamedow, reer Cabdimudalib waan aqaana markay dhiman hayaane, il geeriyaad baad leedahay, amaad noo dardaarma aniga Cali aad waraaq noo qori. Yacni dadku way garanayaan. Wuxuu ihi faj'aduna waa naadir, xukumka ku dhisan khalabadana annaadiru fiihi laa xukma lah.
Ruuxa muslimkee faja loogu soo booday muxuu yidhi? Waa hayru aathimin, lanno tawsiic iyo takhiir min Allahi buu haystay min awal waqti ila akhir waqti inuu tukado. Awqaaddii waqtiga asminada aan lahaa mid ka mid a anoon gaadhin baa Ilaahay baacuga igu dhuftay, soo maaha? Dhibkii meeshaa ka yimaada Allah mas'uulka ah buuri, oo ah yacni tabiicada yaa loo tirinayaa? Allah subxaanahu wa tacala. Anugu waxaan ahaa inaan tukado oo waqtiga ay dhaafin, waana mashquulsanaa. Khiyaarka iyo takhyiirkana Allah waadaa i siiyey, adu ma i siisa. Waqtiga waasaca ii socday dhaxdeed adu ma qadartay in la kala tuuro? Malakumuud ma iga adeegay? Wixii intaa ka dambeana waxba lama haysta buuri caas. Marka wuxuu aad u caydhsaday hadal weliba aan fiicnayn oo aan ka fiicnayn ku fiicnayn kitaabkiisa in lagu qoro. Juwayni buu aad u caydhsaday. Wuxuu yidhi markaad imaam iska dhigayso inuu madhab difaaca u soo qaanshaystay, ishkaalka yimaada inaad biiqdo cararta maaha buuri. Ishkaalka saasaa looga jawaaba, waa awood buu u sheegtay. Almuhim, alraabica, idaa wuqita, haddii loo madaleeyo almatluubu kii lagaa dalbay biwaqtin loo qabto. Kana waa muxuu? Waa kii muwasaci iyo mudayaqi. Waxaan soo marray mucayan iyo mukhayar, waxaan soo marray kifaa'i iyo cayni. Waqtigii cibaadadaas ama waajibka ama shaygaa matluubka inuu waqti leeyahay, inuusan waqti lahayn. Hadduusan waqti lahayn meesha kuma jirto. Wixii waqti leh inuu waqti cidhiidhi yahay inuusan ahayn. Fain kaana, hadduu yahay waqtigii musaawiyan mid ku beegmoo la eg lilficli, fahuwa almudayaqu baa la yidhahdaa, kaasawmi min alfajri ilaa guruubi الshamsi. Ayib, aw aqala minhu, mid ka yar waa mustaxiilba inuu shaaricu dejiyo, laakiin xaaladaha mukalafiinta ka iman kartaa. Shaaricu inuu ummadda waajib saaro, wakhtiguu u sameeyena uu ka yar yahay wakhtigii ficilka, suuragal maaha, laakiin xaggeena ka imanaysa. Fayatacallaqu, waxaa ku tacalluqayaa bilmukalafi, ay fayatacallaqu waajibkii iyo ficilkii baa ku tacalluqay mukalafki. Muxuu ugu tacalluqay? Liqasdayn: liqasdi takmiilihi, ujeeddo loo jeedo inuu dhammaystiro mukalafku falkii khaarijahu khaarij alwaqti. Hadduu aqala noqdo waqtigii iyo falkii baa kala badanoo falkii baa badan, waqtigii baa yaraaday. Mar hadduu yaraado waxaan leenahay falkaa inaad samayso waajib bay kugu tahay, wuuna ku salaaxahay. Hadde waqtigu waaba ka yaryahay, waxaan ku leenahay waxaad la karto kala imaw fii daakhili alwaqti, inta kalena waxaa laga rabaa inaad khaarij alwaqti ku samayso. Wa in amkana, hadduu suuro galo shuruucu lficli ama matluubkii in la guda galo fi lwaqti, waqtiga wixii ka dhimanaa. Taasi waa qasdigii koobaad. Idaa kaana aqala minhu, ida kaana alwaqtu aqala minhu min almatluub, waxaan leenahay wuxuu ku tacalluqhayaa mukalafkii, wuxuuna ugu tacalluqay intaad kartana hadda la imow, falki intiisa kale dhimanna waqtiba ha baxee la imow. Aw liqasdi qadaa'ihi, liqasdi tacalluqi bidimmati, middan ayada ah. Ayib, wuxuu kugu tacalluqayaa dimadaaduu saaranya, aduu ku qabanaya xilkaada. Liqasdi qadaa'ihi, mukalafku inuu qadeeyo matluubki iyo falki waa goorma? In lam yumkin, hadduusan suuro gelin, aw amkana wuu suuro, in lam yumkin shuruucuhu weeye haddaad soo maraysay, aw amkana shuruucuhu fi lficli, falki inuu gudo galo yuu u suuragalay, laakiin walam yafcal, ma samaynin tacadiya. Tusaale hadda, wadalika waxaa weeye markuu wakhtigu noqonaya aqala min almatluub. Wadalika ishaaradu waa aw aqala minhu. Ayib, kamaa low zaala cudru sabiy, zabigi ilmihii yaraa cudurdaarkiisii baa zuulay, ilmo yar bu ah, wuu qaan gaadhay. Walmajnuun, kii waa labaa miyirsaday. Waqad baqiya, asagoo uu ka hadhay min alwaqti, duhurkii iyo salaadii, qadru takbiiratin, Allahu akbar wax la eg baa ka hadhay, iyo fa akar, wax ka badan Allahu akbar, ilaa maa duuna alkulli, laakiin salaadoo dhan aan dhannayn, ragcad, laba ragcad, waxay doona ha ahaato, Allahu akbar ilaa wuxuun aan salaaddii dhannayn ayaa ka hadhay. Maxaa laga rabaa ninka asaga sabigaas? Markaaba intuu weyse boobay inuu la tukado salaada. Idan salaad duhurka ahayd waxay u baahan tahay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo, waxaana ka dhiman duhurkii wakhtigiisii 2 daqiiqo ama 3. Waxaan leenahay bilow hadda la imow. Hade maba dhannee, waxaan leenahay horta warka joojiye, bilow, ama ha kugu dhammaato ama ha ka yaraato. Markuu bilaabo laba ragcadood oo duhur dham, waxaan leenahay labada kale khaarij alwaqti baad gelinaysa, waana israacahayaa baan leenahay. Mar haddaad fooda u gelisay, inta dambena way fidsataan leenahay. Kii waa laba miirsaday, waxaan leenahay hadda intaad ka soo gaadhay tuko. Waa nafs alqadiya. Qoli waxay dheheen ma ahee, waa in ragca la helo aqala, waa in ragca la helo, ragca wax lamida la eg waa in laga helo waqtiga la gelin karo. Qoli waxay dheheen me waxaa la rabaa ragca iyo dhahaaradeedii, waqti weysaqaad Iyo xoogow ragcada ku filan waa in la helo, dadka waqtiga waa ku dhaafay, lagumana haysto. Majnuun baan ahaa, mukalaf ma ahayn, haye horaanna sababaa waajib iguma ahayn, ilaa aan waqtiga ka soo gaadho wax la eg ragcad iyo weysaqaad imaba saaro. Waxay leeyihin ma ahee, haddaad ka soo gaadho qadru takbiira waa lagaa rabaa. Marka lianna bidaayada ayaa wax ku dhisan yahay, ahwaaqirtu macnaa ma lahayd, waa lagu dagaalamaya, dhibba ma laha. Marna waa maxay? Dimadaada ku tacalluqahayaa ee la ima waa haddaad ka gaadhi weydo, oo waa marka aw amkana walam yafcasha weeye. Marna wuxuu ku tacalluqahayaa inta aad ka karto inaad la timaado, wix kana aad dhammaystirto. Waa marka qayb ay kuu soo hadho, qaybna ay khaarijka kaa dhacdo. Waclam, ogow buuri wadaadku, waa iska masalo dhib badane, annahu laysa meel muwasaci, waajibka muwasaca ama matluubka muwasaca kama tirsano alxaju wa naxwuhu mima waqtu alcumr. Waxaa la yidhi xajku ma waajib matluub waqtigiisu muwasac yahayba, maadaama laga bilaabo qaangaadhkaada ilaa dhimashadaada marka la fiiro dheera haddii marna maadaama waqtigiisu uu yahay alcumr uu yahay waa mudayaq bay dhan wadaad wadaadxinba waa muwasac, waa laysku hayaa masalada. Waqtulxaji ma mudayaq baa mise waa muwasac? Nimanka mudayaq yidhi waxay dhaheen waqtu waa maxay? Waa alcumr, cumriguna waa maxduud, xajna kama badnaba. Niman waxay dhaheen maye, sanad buu dhacay sidiisuba, aniguna 60 sano 80 baan gaadhaya, qaalibkan dadku waa inay cimriyaan, laqmashadu way yar tahay, marka waxaan leenahay waa muwasac, waa la isku haya. Marka wadaadku wuxuu uhi waajibka muwasaca kama tirsano iyo wanaxwuhu wixii lamid oo mima waqtu lcumr, wax walbo uu yahay waqtigiisu cumrigoo dhanba, kafaa'it asalaati wasawmi bicudrin. Wanaxwuhu wuxuu u jeedaa kafaa'it asalaati wasawmi bicudrin, soomka cudurdaar kaaga tegay iyo salaaddii cudurdaar kaaga tagtay, wakhtigaa la qadaynayo waa kee? Waa inta aad nooshahay. Asalaat alfaa'ita iyo asawm alfaa'it bicudrin ku tegay, cudurdaar xayd iyo xanuun iyo ku tegay, qadihiisu waa intaad nooshahay, xaq ba inaad qadayso oo dib iskaga dhigato. Xajkuna waa waajib cala alfawr iyo waajib cala ataraakhi, baxi fiqi ah wey, hadda kusii mashquuli mayno annaga, laakiin Shaafici waxaan u badannahay inuu yahay waajib cala ataraakhi. Ayib, nimanna waa cagseen sida xanafiyadoo kale. Kaa asaga ah wuxuu le wadaadku ma aha waajib muwasaca, lianna almukalafa, mukalafku laa yacrifu garan maayo alaakhira min cumrihi waalaakhira min waqti alxaji ma yaqaan. Waajib muwasaca waxaa lagu yaqaanaa waajibka la yaqaanaa waqtigiisu xilligu bilowdo iyo xilligu dhammaado. Haddaba xaj xilligu bilaaban iyo xilligu dhammaan waqtigiisa lama yaqaano. Haddii aad bilowga iyo xilligaad qaan gaadhay garan lahayd, waxaadan garanaynin xilliga aad qalaf dhihi miyaad taqaanaa? Macaa waa lagugu soo boodi, ma berri baa lagugu soo boodi. Idan ma waafaqsano. Muwasac waxaa la ogaa haba dheeraada waqtigiisu, laakiin waa muxadad alatraaf, maxduud aarafayn wey, bidaaya nihaayo. Kan xajka iyo soomkii tagay bicudurin iyo salaaddii tagtay bicudurin waa la yaqaanaa, macluuma weeye min طaraf albidaaya, laakiin maxaan la aqoonin? Xilliga cumrigaada uu dhammaanayo. Mar hadduu sidaa yahay, xilli walba matluub baad ku tahay inaad salaaddaa la timaado ood soonkaa la timaado oo xajkaa la timaado. Intii aad noo haddaad adoon la imanin aad dhimatana, xajkii caasi baa taan leenahay, sida nin ka tegey waajib mudayaqa. Halkaasay wadaaddu u jeedaan. Lianna almukalafa laa yacrifu garan maayo alaakhira min waqti alwaajib xaji weeye. Falaysa ma ahanin ruuxu bimukallafin wa tasmiyatu muwasacan majaazun. Falaysa bimukalaf, mukalaf kuma tihid, maxaad mukalaf ku ahayn? Ma waqtigaad mukalaf ku ahayn mise waxaad mukalaf ku ahayn xajkii? Haye, kuma tihid buu ku yidhi sheekhu mukalaf takliifan wusciyan buu u jeedaa, ee waxaad ku tahay takliifkii mudayaqa ahaa. Aan dhahno xajku yajibu cala ataraakhi, laakiin waxaad oola dhaqmi kalwaajib almudayaq, oo waxaan kaa rabnaa inta aad nooshahay inaad la timaaddo xaj, inta aad nooshahay inaad la timaaddo salaaddii cudur ku tagtay iyo soonka cudur ku tagay. Faariqu marka waa maxay? Waajibka muwasca waa inagii soo maray, haddaad dhexdiisa dhimato caasimadan ahayn.
Waxbaan laguma haysanin. Laakiin cumrigaadu intuu taagan yahay adoon xajkii la imanin iyo salaaddii qadahayd iyo soonkii qadaha, cindana waa maxay? Aaim baa tahay. Lianna wakhtigu si guud cumriga ha noqda, laakiin lama garanayn nihaayadiisi. Mar haddaan nihaayadiisa la garanayn, soomaadan tamakunin inaad la timaado. Idan dalabkii wuxuu ku xiran yahay attamakun, wakhtigood ogeyd iyo attamakun min alficli. Waqt lxaji muxuu noqday? Waqt alqadaa waa maxay? Waa cumrigaadoo dhan garatay. Ma tamakunaysay oo suuragal ma inaad la timaado? Haa. Ma la iman weyda ilaa lagugu soo boodo? Haa, caasi baa tahay. Marka mukalaf kuma tiid weeye xajki iyo salaada iyo wixii lamidka ah ee cudurdaar ku tagay takliifkii wusciga ahaa. Ayib, mudayaqna ma aha, mudayiqi la yaqaanayna ma aha. Mudayaq maxaa lagu yaqaan? Inay isla egyihiin falka iyo waktigu. Kan falki iyo waktigu waa kala badan yihiin, mudayaq ma aha. Muwasacna ma aho. Waxaa la isku ogaa muwasacu haddaan anoo waktiga waxay ii dhiman yahay tii Alla igu timaado in cudurdaar aan leeyahay. Xajku iyo salaada qadaha iyo soonkuna waa ka duwan yihiin. Ishkaalka inaad fahanteen bay la tahay. Ishkaalkaas wadaadku ujeeda. Wa tasmiyatu in lagu magacaabo muwasacan la yidhahdo waa majaazun, xoogow lugfidsi iyo tillaabsasho weeye. Mudayaq in la yidhahdana sax maaha, in la yidhaahdo muwasacna sax ma aha. Xanafi waxay u bixiyeen alwaajib almushkil. Magacaas waa fiican yahay, Xanafiya si fiican oola helay. Waxay dhaheen waajib waxaa la yidhahdaa mudayaqna ma ay dhaheen, waa nooc saddexaad bay loo yaqaano alwaajib almushkil. Ayib, alkhaamisa aan iskaga tago, waa iska un tasawurkii masaa'ilkii iyo axkaamtii uu sheekhu ku faahfaahiyey. Masaalkan aan ku istaagaa, inta aan ku daayo, wallahu aclam.